Wiiggii ugu dambeeyey waxaanu sameynay dabagal. Dabagalkii anagoo ku jirna waxaa noo soo caddaatay in muwaadin kamida muwaadinada ka shaqaysta wadanka isagu si xilkas ah oo garasho mataqaanaayey ay ku jirto oo dadnimo iyo danqasho leh uu u soo sheegay in gaari sharaab ah si khaldan looga soo iibiyey. Faantadani hortaalla wuxuu ka codsaday Addis Ababa. Ninkii Addis Ababa ka soo iibiyey wuxuu ka soo iibiyey tu ay, maxaan ku dhahay, waqtigeedu uu aada u dhow yahay. Kolkaa waxaa dhacday, maadaama xafiiska marar hore aanu la xidhiidhnay, toos buu noola soo xidhiidhay. Wuxuu yidhi: "Gaari noocaasa oo sharaab taariikhdiisu ay dhowdahay ayaa layga soo iibiyey, waxaan u baahanahay inaad sharciga waafajisaan, anna mataqaanaaye xaqayga sidii aan ku heli lahaa folowgeeda aada gashaan ood ii soo celisaan." Kolkaa ka xafiis ahaan waan u yeedhnay wiilkii, wuu noo yimid. Sharaabkii mataqaanaayey structurekii baanu marinay, waanu xakamaynay, gaari baanu ku raraynaa, waanu soo gubnay. Maxaan ku dhahayey, arrintaasaan horta hadda qabano aan soo kenyaanay. Kolka sharaabka noocaasa waktigiisu uu gaaban yahay waxaa loogu talagalay ugu badnaan 3 bilood inuu sharaabka mataqaana ay datekiisu ay ka hadho. Kolka muwaadiniinta kale ee ganacsanaya, ee magaalada ka ganacsanaya, sida muwaadinka intay noqdaan, markay arkaan sharaab waktigooda uu hooseeyo, inay sida ugu dhaqsaha badan la soo socodsiiyaan, innaguna iyaga aanu caawino si una wixii bulshada maxay ahayd u dhexgelin. Daily routine waxaa jira, maxaan ku dhahay, inspection wax la dhaho. Shaqaalaha anagu maalin kasta si joogta ah ayay u baxaan. Waxay soo maraan goobaha maxay ahayd sharaabka lagu qaybiyo, huteelada. Maadaama kolka uu ogyahay in laga warhayo oo wacyigelin ay jirto, wuxuu dareemayaa haddii uu tusaale ahaan cid kale uu kasii iibiyo oo shaqaalihii oo wareegaya ay la kulmaan, wuxuu dareemi, maxaan ku dhahay, war xageed kasoo iibsatay waa la dhihi ruuxi. Kadib wuxuu kusoo qodomi ruuxii uu kasoo iibsaday. Kolka maadaama wacyigelin jirto, wacyigelintaasaa kow ka ah in maxay ahayd la ogaado. Waxaa marka ugu horeysa ugu muhiimsan in lala haysto oo shaksi walba waxa uu isticmaalayo uu iska check gareeyo, sababtaa muddadan badan dadkao dhan isku mid ma aha. Dad waxaa jira aan dee shaqs tooda un eegaya, unta bulshada eegeyn. Kolka waxaan soo jeedin lahaa dee nin walba inuu quality-ga isagu naftiisa uu ka bilaabo, oo shaksi walba inuu xafiiska ama maxay ahayd badqabka caafimaadka iyo wuxuu isticmaalayo lambarko inuu horta isagu iska check gareeyo, una wax walba iska isticmaalo. Wax allaale wixii oo arka ama datekooda oo hooseeya ama qualitygooda oona fiicnayna, inuu xafiiska lasoo xidhiidho. Waxaa jirta wacyigelin ballaaran oo xafiiska uu sameeyo degmooyinka, tusaale ahaan gobolada, maamul magaalooyinka. Waa mar baan saddexdii biloodba isugu yeedhnaa. Wax kalena kalama hadalno. Waxaanu kala hadalnaa cuntooyinka ay isticmaalayaan, dawooyinka ay isticmaalayaan iyo adeega caafimaadka dhammaan, wax walba mataqaanaaye inay si digtooni leh ay oga warhayaan.